Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qeybta koowaad. Qodobada daawadayaal aynu ku eegi doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus oo ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya, maxaabiistii ugu badneed oo laga qabtay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa ay garabsanayaan, iyo sidoo kale guulo la kala sheeganayo. Barnaamijka xog iyo macluumaad arrimahan ku saabsan ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kalena barnaamijka daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Ruushka oo iyadu sheegtay in si buuxda ay u taageerayso dowladda Taalibaan, kalana shaqaynayso in la diyaariyo ciidamo cusub oo dowladda kumeel gaarka ah loo tababaro. Maraykanka oo isna xayraad saaray dhaqaalihii dowladda Afghanistan. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa mar kale ka hadlay cawaaqibka ka dhalan kara xiisadda Afghanistan, waxaana Maraykanka uu ku dhawaaqay isna in la xanimay lacagtii dowladda Afghanistan, shuruudana lagu xiray sii deynta lacagtaas. Inkasta oo Faransiisku ammaanay isna doorka Qatar, haddana waxay Kaabuul ka bilowday wadatashiyo lagu dhisayo ciidan cusub oo Afghanistana. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasina isna waxa uu ka hadlay arrimo kale oo muhiima. Lavrov ayaa waxa uu maanta tilmaamay in dalkiisu uusan wax shuruuda ku xirin Daalibaan, isaga oo intaasi ku daray kadib war-saxaafadeed ka soo baxay caasimadda Tajik ee Dushanbe in xarakadu ay samaysay ballanqaadyo badan, qof walibana uu eegayo sida ay ku hergeli doonaan. Lavrov waxa uu tilmaamay in Ruushka uusan mas-uul ka noqon doonin dhibaatooyinka socdaalka ee ay sababi karaan falalka reer galbeedka ee Afghanistan. Waxaa noo muhiim ah waa ammaanka xuduudaha xulufadayada kuna yaala bartamaha Aasiya, ayuu yidhi wasiirku. Dhinaciisana xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony waxa uu sheegay in la xiray ku dhowaad 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ka mid ah lacagaha Afghanistan. Intii lagu guda jiray dhegeysiga guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee Senadka, xogayaha ayaa tilmaamay in aysan hadda sii dayn doonin mid ka mid a dhaqaalihii dowladda Afghanistan ee burburtay, islamarkaana ay la wareegtay Daalibaan, isagoo xusay in sii deynta wixii maaliyad ah ee Taalibaan dhankooda aadaysa ay ku xiran tahay fulinteeda waajibaadka iyo ballanqaadyada ay sameeyeen. Xogayuhu waxa uu sharaxay in madaxweyne Joe Biden uu lahaa laba ikhtiyaar marka ay timaado go-aan ka gaarista Afghanistan, kuwaasoo ah in ciidamada uu la baxo oo dagaalka uu joojiyo amaba uu sii kordhiyo. Antony ayaa intaasi ku daray intii uu socday fadhiga in go-aanka ka bixitaanka Afghanistan la sameeyey iyada oo lala kaashanayo xulafada iyo sidoo kale bahwadaagta. Waxa uu tilmaamay in Maraykanka uu diblomaasiyadiisii Afghanistan u raray caasimadda Qatar ee Dooxa, sida dalal badan oo shuraako ay yihiin. Taas beddelkeeda, guddoomiyaha Komishinka Yurub Ursula ayaa Arbacadii ballan qaaday in ay kordhin doonaan gargaarka bini'aadanimo ee Afghanistan, iyada oo ballan qaaday in 27-ka dal ee ku jira ururka ay garab istaagi doonaan dadka Afghanistan. Waan inaan sameynaa wax walba oo aan awoodno si aan uga fogaano khatarta dhabta ah ee halkaasi ka jirta oo ah macluul baaxad leh iyo musiibo bini'aadanimo, ayay ku sheegtay khudbadeeda sanadlaha ah. Intaa waxaa dheer, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda kumeelgaarka Afghanistan waxa uu ku baaqay inaan la isku xirin siyaasadda iyo gargaarka bini'aadanimada. Shirkiisii jaraa'id ee ugu horreeyey, Amiir Khan Mutaki wuxuu ku xaqiijiyey inay ka go'an tahay in aanu adeegsan dhulka Afghanistan waddan kasta, wuxuuna diiday faragelinta shisheeye ee arrimaha dalkiisa. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Afghanistan ay doonayso inay xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo ah la yeelato dalalka adduunka. Waxa uu yidhi: Ameerika waa dal weyn, waana in ay dulqaad yeelataa. Lacagta dadka reer Afghanistan waa in aan la xanibin oo loola dhaqmin qaabkan qalafsan. Waxaan rabnaa xiriir wanaagsan oo labageesooda iyo xiriir aan la yeelano dalalka adduunka. Waxaan kaloo dalbanaynaa in dalalku aysan soo faragelin arrimaheena iyo in aysan jirin wax cadaadis ah. Siyaasadda cadaadiska ma shaqayn muddo 20 sano ah, sidoo kale ma shaqayn doonto intaasi kadib. Habka ugu wanaagsan ee lagu dhisi karo xiriirka waa diblomaasiyadda iyo xasiloonida Afghanistan, qof walbana dan ayay u tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan ayaa tilmaamay in Maraykanka uusan fulin ballanqaadkiisii ahaa in liiska magacyada madow laga saaro magacyada hogaamiyaasha Taalibaan, arrintaasina ay u arkaan mid xadgudub ku ah heshiiskii Dooxa. Dhinaca kale, Motaki ayaa sheegay in walaaca ay dalalka shisheeye ka qabaan xuquuqda aadanaha ee Afghanistan ay tahay mid aan macquul ahayn, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dowladdu ay ka go'an tahay xuquuqdaasi.
Mutaki ayaa intaasi ku daray in ururkoodu uu haweenka u ogolaan doono in ay ka shaqeeyaan dhammaan dhinacyada si waafaqsan shareecada Islaamka, isagoo xusay in tan la gaarsiiyo guud ahaan dalka laga yaabo inay qaadato waqti. Dhanka kalena, siihayaha xilka taliyaha ciidamada Afghanistan ayaa sheegay in dowladda cusub aysan u ogolaan doonin cid kasta oo qalqal gelinaysa dalka. Annagu waxaan ka hortegi doonaa cid walba oo qalqal gelinaysa amnigayaga. Waxa uu shaaca ka qaaday inay socdaan wadatashiyo lagu dhisayo ciidan cusub oo xoog leh oo hadafkoodu yahay ilaalinta Afghanistan oo keliya. Waxaan bilaabi doonaa wadatashiyo aan la sameyno mas-uuliyiintii hore, ayuu ballan qaaday. Magaalada Baariisna markii aynu eegno, wasiirka difaaca dalkaasi ayaa shaacisay in aysan jirin wax u muuqda faragelin militari oo Faransiiska ah uu ku hayo Afghanistan. Dhegeysigan waxaa loo qabtay in lagu qiimeeyo daadgureynta ay fulisay Baariis kadib horumarkii ugu dambeeyey Afghanistan. Waxaan si fiican u aragnaa in xiriirka Qatar uusan ahayn mid cusub, maxaa yeelay Faransiisku wuxuu taariikh u leeyahay iskaashiga Qatar, aad bayna muhiim u tahay in laga hortago xaaladaha taagan. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waqooyiga wadanka Itoobiya. Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya qaar ka mida kuwa dowlad deegaanada iyo sidoo kale ciidamada TPLF ayaa weli waxa ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolada waqooyi ee wadankaasi, waxaana dagaalka laysku adeegsanayaa hub aada u culus. Dagaalada xoogooda waxaa lagu soo waramayaa inay hadda ka socdaan degmada lagu magacaabo Delenta, waxaana dagaalada ay labada dhinac isku adeegsanayaan hubka xooggan, iyada oo lasoo sheegayo khasaare inuu halkaasi ka dhashay, laakiinse tiro rasmi ah lama hayo khasaarahaasi inta uu la egyahay. Waxaay sidoo kale dagaalo ay ka socdaan isla koonfurta Wollo iyo waqooyiga Gondar ilaa koonfurta Gondar. Dagaaladaasi ayaana sii cuslaaday. Culayska dagaaladan waxa ay yimaadeen kadib markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay sheegeen inay soo afjari doonaan TPLF, halka TPLF na ay kordhisay weeraradeeda ilaa iyo ay deegaano hore looga qabsaday ay dib usoo qabsadaan TPLF ta. Dowladda Itoobiya ayaa dagaalka beddelkii ay ku korkortamaysay gudaha gobolka Tigreega hadda dagaalka waxa isugu soo biyo shubtay in TPLF ta mar laga saaro gobolka Amxaarada deegaano ka tirsan, marna iyagu ay qabsadaan, iska badaa ciidanka federaalka inay gaaraan gobolka Tigreega. Dagaaladan ayaa waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay gaaraan deegaano kale mar haddii intaan uu waqti ah uu qaatay. Dowladda Itoobiya oo diyaarado dagaal soo kicisay ayaa waxa ay duqeysay aagag ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF, waxaana duqeyntaasi waxyeele ay kasoo gaartay sidoo kale, sida la sheegay, dad rayid ah. Xaaladda weli waxa ay tahay mid aad u kacsan, lamana oga sida ay wax ku dambeyn doonaan. Dagaalada Itoobiyana waxa ay noqdeen kuwa sii dheeraaday oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo aanay jirin wax guulo waaweyn oo la taaban karo oo dhinacyadan ay kala gaarayaan, marka laga reebo in kumanaan qof ay isaga barakaceen dagaaladan, deegaanada qaarna hadda ay yihiinba kuwa dad aanay ku sugnayn. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaaladan wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Guud ahaan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka qaybta koowaad, daawadayaal, waa naga intaas. Intaynu qaybta xigta ee barnaamijkan ku kulmi doonno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi wabarakaatu.